Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar uga qayb galay kulan lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare. Sida faahfaahinta warkan ee Jowhar uga soo dirtay Xamdi Abuukar Xasan.
Kulan lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ay soo qaban qaabiyeen beelaha lixda Shiidle ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana kulankani kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo habeen, iyagoo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ugu baaqay inuu ka shaqeeyo horumarka, islamarkaana shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle uu cadaalad falo.
Maanta waxaan u taagannahay beesha Shiidlo ama lixda oday oo Shiidlo inay taageero u fidiso madaxweynaha cusub Maxamed Cabdi Waare.
Marka waxaan taageeraynay haddii aanu nahay beesha Shiidlo madaxweyne Maxamed Cabdiwaare, madaxweyne Cabdiwaare. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow. Waxaana rabnaay waxa cadaaladda inuu Ilaahay ku tuso. Cid kastaba cadaalad dar samayso, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu kasoo saaro meesha. Adna waxaan ku leenahay cadaaladda Ilahay ku tusaan ku leenahay.
Waxaan taageero ka nahay amba aan u nahay madaxweynaha Hirshabeelo loona yaqaan Maxamed Cabdi Waare. Ee madaxweynow, ku soo dhowaaw, ku soo dhowaaw, waana ku soo dhoweehaynay haddaan nahay beelaha Shiidlo, beelaha lixda odayo Shiidlo haddaan nahay waa ku soo dhoweehaynay. Dadka dhan inay hal kuu noqdaan. Shalay haddii hal kuu ahaayeen, maantana hal ay kuu noqdaan. Nin wax loo sheega ma tihid, nin wax loo tilmaama ma tihid, nin wax loo taagtaagana ma tihid.
Anigoo ku hadlaayo magaca odayaasha dhaqanka beelaha Shiidlo, waxaan u hambalyaynaa madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle.
Halkan waxaan ku caddeehaynaa haddaan nahay beelaha Shiidlo inaan taageersan nahay madaxweynaha Hirshabeelle Cabdi Waare. Adna waxaan kaa codsanaynaa labada gobol oo lamada gobol oo Soomaaliya ugu barwaaqaysan ay tahay inaan kugu sharafnay, adna gobolladaas sharaftid, nidaam u yeeshid. Annaga waa ku taageernay, waanu ku taageerinay. Weligaa jir, weligaa joog.
Maanta waxaan madashaan iskugu nimid haddii aan nahay odayaasha dhaqanka beelaha lixda oday ee Shiidlo taageeridda madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdulaahi Waare. Waaroo waar, waaroo waar, waaroo waar, cadaaladna Allah ku tusiyo.
Oo loogu talagalay in lagu taageero madaxweynaheenna Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga. Waanu ku sugaynay madaxweyne, adiga ayaan ku sugaynaa.
Waxaan halkaan mataqaana ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee lasoo doortay usbuucan dhexdiisa, Maxamed Cabdi Waare. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyaan ku leenahay. Marka u horeyso joog ee waaraan ku leenahay, sida mataqaanaa waara awowa lagu bixiyey. Waxaan mataqaanaa rajaynaynaa inuu Alla ku tusiyo. Ummaddan waxay u baahan tahay, dalkan waa barwaaqaysan yahay. Labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waa gobollada ugu waaweyn ee dalka ka jira waaye. Waxay u baahan yihiin cadaalad lagu dhaqo iyo amnigay u baahan yihiin. Haddii ay cadaalad iyo amni helaanne, cagahooday ku istaagayaan. Gobollo badan oo yani mataqaanaa dal ka mid ayaa mataqaanaa ku dulnoolaa jiray, haddeerna ku dulnoolaanaya. Waxaase la rabaa mataqaanaa maamul adag oo cadaalad salka ku haya inay adiga kaa timaadaa la rabaa marka.
Shalay sidiid ahayd ii ka daran inaad noqonayso waa hubnaa. Ilaahay idinkiis idinkayna ahayn. Waxaan ku rajaynaynaa guul madaxweynaha cusub, magaciisa la yiraa Maxamed Cabdiwaare. Aad iyo aadaan kuu soo dhowaynaynaa haddagnahay bahda beelaha lixda odayo Shiidlo. Aad iyo aadaan ku taageersannahay.
Adigoo markaas Hirshabeellena adiga ah hoggaan u tihid, waxaan rabnaa reer Hiiraan iyo reer Jowhar ninkii isku xidhi lahaay oo wax soo saarkooda xataa isku dari lahaay adigaa ka mid tahay, maadaama madaxweynihii wadanka ama madaxweynihii Hirshabelle adiga Ilaahay kaa dhigay. Marka waa ku soo dhaweyhaynay.
Taageera buuxdaan ku haynay. Kolba nin aqoon-yahan oo dhinaca wax soo saarka wax badan ka yaqaana waa tahay, in wax lagu tilmaaman waa aadaa laaga fiican yahay.
Kulankani ayaa noqonaya kulankii ugu horeeyay ee lagu qabto magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana lagu taageero madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhoo, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Jowhar.